Madax dhaqameed isugu jira suldaano, jiif caaqilo, caaqilo, odayaal iyo waxgarad ka mid ah beelaha dega degmooyinka Berbera iyo Mandheera, gaar ahaana magaalooyinka Berbera, Xamaas, Lafaruug, Laasadacawo, Waabaha, Dalow, Abdaal iyo Mandheera iyo qaar kale ayaa kormeer ujeedadiisu daarnayd wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixiyayaasha ku soo maray dhammaanba degmooyinkaas iyo qaar kaleba. Madax dhaqameedkan ayaa kula dardaarmayey bulshooyinkaas muhiimadda uu leeyahay qaadashada kaadhka codbixiyayaasha. Jiif Caaqil Ismaaciil Cabdilaahi Xirsi iyo Caaqil Cabdi Faarax Diiriye oo dhammaanba deegaanadaas bulshada kula hadlayey ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
U soconnaa diiwaangelinta, taasoo qaranka Somaliland dan u ah, idinkana tuulo ahaan dan u ah. Sida idinka haddaan sharaxo siday dan idinku tahay, waxaa laydinku qiimaynayaa meeshaa maxaa cod ka soo baxay baa la odhanaya, imisaa iska diiwaangeliyey. Haddii waxbaba laga waayo meesha cidba ma jirto, waa zero. Ummadda dhan ee aad qaranka dhan ee aad ka tirsan tahay zero baad qorantay. Haddii laakiin la yidhaahdo wallahi intaasoo 300 baa ka soo iska diiwaangeliyey, adigaa horta ku qiimaysanoo sharaf kule ku gorgortami kara hadhow. Hadhow markaad isdiiwaangeliso, aad kaadhka qaadato, codkaaga adigu dee ciddaad doonaysa sii, ciddaad u aragto inuu danta qaranka iyo ma garanaysaa deegaanka wada wax kuu qaban karo, hadhow adigu kaad u aragto sii. Laakiin waddadii aad u mari lahayd iminka waa isdiiwaangelinta.
Qasdigaan uu soconnaa waxa weeyaan diiwaangelinta ah. Diiwaangelintana waa la isku canaantaa. Ninka hadhow kaadhka qaadan waayo, awara walmaan qaata buu yidhahda, wuu isku canaantaa. Marka arrinkaa gurigii laydinku keeno, dadka qaarna waabay u socoteeyaanoo halka uu joogaabay tagaan. Qaarka gurigooda loogu keenana waaba faa'iido. Haddii halkaa laydinku keeno, hal dabala baa u qaadanaysaan. Kaadhkaasi aduu ku anfacayaa, hadhow aduu ku anfacayaa. Dadka qaar baa yidhaahda had iyo goor, waar maxaa nagu wataa, maxaa dawlad, maxaa jaadaage? Hadhow waa lagaga badinaya, waa lagu kala badinaya. Kaadhku qofka qaata buu anfacaya. Ha la isdiiwaan geliyo.
Waa meesha waxaa loo yimi waa diiwaangelinta un laydiin sheegay. Kaarhka ciddaad jeceshihiin inaad doonaysaa inaad u codaysaan, wixii aa ugu hiilin lahaydeen. Annagu idin odhan mayna kaa u codeeya, qof waliba ku jecel yii u coday, laakiin kaarhkaa qaadanaysaan.
Waxa weeye dee sulaadidii iyo caaqiladii iyo odayaashii intuba way hadashay. Halkan saaka waxa loo marayaana waa diiwaangelin. Lacag laysuma sido, waxba laysa siin maayo, waa diiwaangelin. Kaanaad hadhow ku dagaalanto nin walba qaada baa la leeyahay.
Sidoo kale Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse Qoorcase ayaa ka warbixiyey deegaanada kormeerkan ay ku soo mareen.
Ilaa iyo hadda diiwaangelintu si wanaagsan oo habsamiya ayay u socotaa. Guud ahaan degmada ay uga socotaa, looga imanayaa goobaha degmada hoos yimaada, dhammaan tuulooyinka ku hareeraysan, annaga oo ka kooban madax dhaqmeedka deegaankan oo isugu jirna salaadiin iyo cuqaalba. Waxaanu kormeer maanta ku soo kala bixinnay wacyigelina dhammaan tuulooyinka degmada hoos yimaada qayb ka mid ah ama intooda badan, annagoo soo marnay deegaano ay ka mid yihiin Lafaruug, Xamaas, Delow, Waabaha iyo tuulooyin kaloo badanba. Waxa aanu halkaa kusoo wacyigelinaynay dadka oonu kala soo hadalnay sidii ay dadku jaaniska uga faa'iidaysan lahaayeen ee muddadaa yaree hadhay ay isu diiwaangelin lahaayeen.
Suldaanka oo hadalkiisa sii wataa ayaa sheegay in kormeerkan wacyigelinta ay madax dhaqameedkii kale arrimo shaqo awgeed u suurtogeli weyday inay kala soo qayb galaan, balse go'aankoodu uu ahaa inay dhammaanba wacyigelinta ku soo maraan deegaanadaasi.
Halkan iyagana doonaya un inaan ka xuso madax dhaqmeedkii kale ee deegaankan oo ay ka midka ahaayeen suldaankii Suldaan Cali Saleebaan, ugaaskii Ugaas Cabdi Cali Khadar, muxuu ahaye caaqilkii Khadar Cabdi Ismaaciil. Dhammaantood kolkii hore inaynu annaga oo wada soconna oo isu dhan aanu halkan idinku nimaadno ayuu ballanka iyagu ahaa. Hase yeeshee dee qadarka ayaa fara badan, waxa muxuu ahaayey hawl naga carqaladaysay oo la kala qaybisay.
Geesta kalena Suldaan Cabdifataax Qoorcase ayaa si gaara ugu mahad celiyey guddoomiyaha degmada Mandheera Cumar Cali Xuseen iyo maareeyaha hay-adaha dekedaha Somaliland Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi oo uu sheegay inay dadaal badan u galeen arrimaha wacyigelinta deegaan.
Aan uga mahadnaqaynaa isaguna guddoomiyaha Degmada Mandheera Cumar Cali Xuseen oo isna dadaalka qayb weyn ka ah oo aad muxuu ahaye noogala qayb qaatay, nalana shaqaynayey, halkanna ku aragtaan ilaa gaadiidkiisii inay hawsha nagula jiraan oo aanu ku soo marnay deegaanada oo dhan. Isagana aan halkan mahadnaq gaara uga jeedinaynaa oo hawshan si weyn noogala qayb qaatay iyo barnaamijka in ay idiin suurto gasho in ilaa sanduuqa halkan idinku yimaado. Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oon isagana mahad gaara oo 100% gacanta uu hawshaa inagu siiyey aan halkan uga soo jeedinayno, waayo waxaa la yidhi man laa yashkur annaas laa yashkur Allah, qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo.
Gabagabadiina odayaasha iyo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa ballan qaaday inay dhexda u xidhan doonaan qaadashada kaadhka codbixiyayaasha, sidoo kalena u mahad celiyey madax dhaqameedkooda.
Tacaala wabarakaatu. Waftideena sharafta leh, cuqaasheenii, olamadhaqaadkeenii, waxaa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa martida sharafta leh halkan noogu timi.
Suldaanka iyo wafdigu hogaaminayo jiif caaqiladu ka mid yihiin, waxaan aad idinku soo dhaweynaa Lafaruug. Warka haddaan reer Lafaruug oo idiin warranno, suldaanka iyo hawshay wadaan iyo jiifafkuba waa arrin weyn oo wacyigelina oo laga bilaabay tuulooyinka, waa Dalow, Lafaruug, Abdaal, Waabaha.
Gamta Ismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.